Siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan la xidhiirka Somaliland laba wasaaradood baa isku qabsaday, iskaga hor yimiday, waa wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Maxaa ku soo beegay bay kula tahay wakhtigan inay Maraykanku u soo jeesto Somaliland?
Maraykankii arrinkii wuu aqoonsaday, wuuna garowsaday. Waa sababta wasiirka difaaca maanta loo soo diray ee uu Jabuuti u yimiday ee wafdigan ula kulmeen.
Halkan waxaa igula sugan Yaasiin Cabdilaahi Cali oo ah aqoon-yahan bartay kaabayaasha dhaqaalaha iyo welibana arrimaha siyaasadda. Yaasiin, waxaan ku weydiinay, waxaa jira laba saddex wafdi baa isku yimiday Jabuuti dhowaan. Saddexdaa wafdi waxaa kala hogaaminayey madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya isagoo hogaaminaya Xasan Sheekh, iyo wasiirka difaaca ee Maraykanka oo iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo Somaliland wafdi ka tegey oo halkaasi Jabuuti ku sugan. Haddaba saddexdaa wafdiya halkaa iskugu yimiday ayaa faallooyin badan warbaahintu ka qortay. Marka waxyaabaha ay ka qortay waxaa ka mid ahaa inay qaar lahaayeen Maraykanku waxaa halkaasi u yimid uu iskugu yeedhay Somaliland iyo Soomaaliya inuu ka wada hadashiiyo sidii federaal loo samayn lahaa. Warbaahinta qaarna waxay qorayeen waxaa loogu yeedhay Soomaaliya si Somaliland uu aqoonsado madaxweynaha Soomaaliya. Arrinkaasi laga wada hadlay ee labadaasi faallo laga sameeyey, xogta ku jirtaa maxay tahay, Yaasiin, adigu?
Horta waa marka hore magaalada unbay saddexdaba ku kulmeen. Ujeeddooyinka ay u yimaadeen waa ujeeddooyin kala duwan. Saddexduna mar qoro dee kulan iyaga dhex maray ma jirto, waxba kama jiraan. Aynu ku horeyno Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu u yimiday. Wuxuu u yimiday isagu arrin isaga dhibaysa oo ah guddidii ciidamadii AMISOM ee dalka Soomaaliya joogay ee ka caawinayay la dagaalanka argixisada oo muddadoodii ay soo gabagaboobayso, weli dhow way dhammaanaysaa muddadii loo ogolaaday ee Qaramada Midoobay ay u siiyeen inay sii joogi karaan. Waa gabagabo oo waxaa la diyaarinayaaba raacii u horreeyey in la raro. Arrinkaasuu u yimiday inuu Maraykanka kala hadlo, u weydiisto muddo kordhin in loo sameeyo, oo arrinkaa wuxuu u yimiday uu wasiirka difaaca kala hadlayay. Wafdiga Somaliland ee tegey Jabuuti waxay u tegeen wasiirka difaaca si ay ula kulmaan oo ay ka wada hadlaan sidii loo sii amba qaadi lahaa heshiiskii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu Maraykanka tegey ula soo saxeexday. Heshiiskaas haddaynu dib ugu yar noqonno, midmadow yar baa soo galay, midmadowgaasoo ka yimid dee dhanka Maraykanka oo dhankeena ka iman, midmadowgaasoo ah siyaasaddii Maraykanka oo laba wasaaradood ay isku qabsadeen. Siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan la xidhiirka Somaliland laba wasaaradood baa isku qabsaday, iskaga hor yimiday, waa wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda difaacu innaga 100% wayna taageersan tahay, iyadana garwadeenka ah oo doonaysa inay Somaliland xidhiir fiican la yeelato ilaa heer ay aqoonsi siiso, oo ujeeddada ay ka leedahayna gadaal baynu ka sheegi doonaa marka aynu siyaasadda adduunka dib uga hadlayno. Waa wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadduna meel kale ka eegeysaayo, Africa ku qeylqeyliyaysa oo Somaliland haddaad aqoonsatiin waxay noqonaysaa meel Africa o dhan baa furfurmaysa. Adu siyaasad bay eegaysaa. Taasaa markaa marmarka qaarkood xitaa wasaaradda difaaca wararkii lagu qorayay, wasaaradda arrimaha dibaddaan ujeedaa, wararkii lagu qorayay warar inaga soo horjeeda ahayn. Labada wasaaradood ku kala duwan yihiin, ku kala aragti duwan yihiin. Midi waa difaac, waa military, waa qorshe fog oo Maraykanka uu leeyahay oo soo socda ayay bundhigu tahay. Tan kalena waa arrimihii dibadda oo dee waa diblomaasi iyo waxyaaba badan bay xiirinaysaa. Halkaa markuu madmadowgaasi soo galay ee labadii wasaaradood arrimahaas ku qabsadeen ee madaxweynaha ula tegeen ee Congresska ula tegeen, Somaliland falcelin bay ka samaysay. Dhowr bilood ka hor warqad bay u qortay dowladda Maraykanka. Somaliland waxay tidhi: "Maraykanow, wasaaraddii idinkoo dowlad qura ah ayaa laba wasaaradood annaga isu kaaya haystaan. Lugihiina fadlan dhinaca iskugu duuda, arrin waafiya oo aynu isla ognahay noola kaalaya." Maraykankii arrinkii wuu aqoonsaday, wuuna garowsaday. Waa sababta wasiirka difaaca maanta loo soo diray ee uu Jabuuti u yimiday ee wafdigan ula kulmeen. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanku dib bay u noqotay. Waxaa xooggii la saaray wasaaraddii difaaca iyo sida ay Somaliland doonaysa inay loo dhaqanto. Dhowaanna waa la arki doonaa warkaas, warkaa farxadda leh, cadowguna wuu ka nixi doonaa. Oo dee dadkeennu waxay aaminsan yihiin haddiinu heshiis Maraykankii la galnay uu military saldhig military ka dhisanayo Berbera, in berriba la arko diyaarado military oo Maraykan iyo ciidamo Maraykan oo imanaya. Hawshu saas maaha. Oo waxaan xasuustaa berigii 2000 iyo dheeraadkii markii Maraykanku soo degayay Jabuuti, 2 sano ka hor baa laga sii shaqaynayay.
Oo shirkadaa imanayey, wafdi hordhacaa imanayey, halkay degayeen baa la eegayey, qaabkay u degayeen, shirkadaa yimiday, konteynaradii dhisay, qalabkii diyaariyey. Markaasuu Maraykanku yimiday. Innagana beri dhow intaanu sanadka dhamma waxaa iman doonaa dhowaan wafdi hordhaca oo u gogol xaadhaya saldhigga militariga. Waxaa xigi doona markaa heshiiska rasmiga la gaadho shirkadihii dhisayey saldhigga. Kadib bay militarigu iman doonaan.
Maxaa ku soo beegay bay kula tahay wakhtigan inay Maraykanku u soo jeesto Somaliland?
Sababta oo Maraykanku inoogu soo jeestay maanta waxay tahay iyadoo xaaladdan xitaa jirto oo dee ay propaganda badan inagu socoto oo cadow badan inagu socdo, haddana waa kan Maraykanka weli inoo soo jeeda. Sababtu waxay la xidhiidhaa dhaqaalahan adduunka isbedelay, siyaasadda adduunka isbedeshay. 10kii sane u dambeeyey waxaa loolan adag u dhex socday Maraykanka oo dagaalkii adduunka labaad laga bilaabo ilaa iyo maanta dunida hogaamiyo garwadeenka ah, iyo China oo dhaqaalihiisii soo kordhay, ciidamadiisii xoogaysteen, teknolojiyad yeeshay, oo doonaya inuu Maraykanka ku idhaahdo: "Maraykanow, qarniga soo socda iyo iminka laga bilaabo awoodda dunida hogaaminaysa waa aniga, xaqna waan u leeyahoo berigaad cawaanka haydeen 1000 sano ka hor adduunka anaa hogaaminayay, marka xaqaygumaa soo ceshanaya." Xaq ka maqnaa iyuu doonaya Shiinuu soo ceshado. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Taasaa keentay in Maraykanku uu dareemo hogaamintii adduunka ee uu maamulayay in loolan lagula jiro, cidda kula jirtaana ay China tahay. 10 sano ka hor istaraatiijiyad cusub oo wasaaradda difaaca ee Maraykanku ay garwadeen ka tahay la dejiyey. Dee step yarin yar bay soo socotay. Istaraatiijiyaddaas waxaa saldhig u ah magac cusub oo beri dhoweyd soo baxay oo dadka badankooga ayna maqal, oo la yidhaahdo Indo Pacific Ocean. Maxay tahay Indo Pacific Ocean? Waa geography, marka geopolitics bay gelaysaa. Indo Pacific Ocean waxay ka bilaabantaa Geeska Afrika, Berbera, waxay ku dhammaataa Australia, New Zealand iyo intaa u dhaxaysa ee badweynta Hindiya, koonfurta China, Taiwan, Thailand, Singapore, Philippine, sii soco Australia, New Zealand. Indo Ocean Pacific baa la yidhahdaa. Halkaas waa waxa mara, waxaa degan horta 60% populationka adduunka, waxaa degan 40% dhaqaalaha adduunka oo China garwadeyn ka yahay. Shiinuhu inta aanu adduunka hogaamin wuxuu aaminay inuu horta areadaa la yidhaha Indo Pacific Ocean gacanta ku dhigo. Indo Pacific Oceanna saldhigyo badan oo Maraykana ku yaalla, jasiirad yaroo Guam la yidhaha oo Indian Oceanka dhexdeeda ku taalla uu ku leeyahay, Australiyu degan yahay Maraykankii, Jaban ku degan yahay, South Korea saldhig weyn buu ku leeyahay. Maantana waa kan doonaya Berbera. Berberi waa marinkii laga gelayey Indo Pacific Ocean. Waa sababta uu Maraykanku inoogu soo jeestay, maadaama uu istaraatiijiyadiisii dagaal iyo ka hortagga Shiinaha uu doonayo inuu Indo Pacific Ocean ka ilaaliyo Shiinaha inuu ku ballaadho.
Isaga ayay dan u tahay.
Isaga waa dantiisi, waa dantiisii.
Markaa saameyn kuma yeelan kartaad malaynaysaa xaaladaha dalka ka jira iyo waxyaabaha?
Maraykanku halka uu danta u arko meel baaba'san buu waddan ka dhigaa, isagu dantiisa uunbuu ilaashadaa. Innaga nasiib wanaag, juqraafiyadan cusub ee soo baxday iminka Indo Pacific Ocean la yidhaahdo, halkay ka bilaabmaysay buu Ilaahayna dejiyey, oo Berbera ah oo Gulf of Aden ah bilowgeegii weeye. Halkay ku dhammaanaysana waa New Zealand, waa inagii sheegnay. Istaraatiijiyaddan maxaa caddayn kara Maraykanku inuu sidaa usoo jeestay? Istaraatiijiyaddan Maraykanka iminka leenahay Indo Pacific Ocean buu xooga saarayaa, caddaymahaygan kuu sheegayaa. Maraykanku dagaalkii adduunka labaad laga bilaabo ilaa maanta dunida meel walba uu degan yahay. Bariga Dhexuu ciidamo ku lahaa, Asiyu ciidamo ku leeyahay, Yurub buu ciidamo ku leeyahay, Turkiga saldhigga ugu weyn buu leeyahay. Dhowr sano ka hor saan kuu sheegayay istaraatiijiyaddii u bedelo oo wuxuu yidhi: "Dagaal waxaa igu soo socda awooddii adduunka uu doonaya Shiinuhu inagala wareego, waa inaan isku diyaariyo." Isku diyaarinteeduna waqti badan bay qaadanaysaa. Waa sababaha keenay inuu ilan furnimo badan iskuma furi kara Maraykankii, marka inuu Afghanistan ka guuro.
Dadku way isweydiinayaan, war Afghanistan muxuu uga guuray? Taalibaan muxuu la heshiiyey? Ya awooddiisu meel isugu ururinaya inuu Bariga Dhexe saamayntii uu ku lahaa yareeyo, oo heer xitaa waxaa la gaadhay uu iska daayo Iiraan iyo Sacuudigoo heshiinaya uuna faragelin. Wuu ka soo gurtay Bariga Dhexe, Africa wuu ka gurtay aan Jabuuti ahayn, oo dee nasiib iyaduna Indo Pacifica u dhow. Awooddiisa wuxuu rabaa inuu iskugu keeno Indo Pacific Oceanka Berbere ka bilaabmaya, New Zealand ku dhammaanaya. Nasiib darro, waxaa kasoo hor dhex galay dagaalkii Ukraine oo lama filaan ahaa. Dagaalkii Ukraine markuu arkay lama filaankaana, dee Maraykanku horta dee waa khabiro waaweyn bay leeyihinoo markiiba waxay istuseen inay fursad ugu jirto iyaga, fursaddaasoo ah maadaama ay Jaynaha dee laga yaabaaba inuu dagaal dhex mari doono. War dagaalkii Ukraine uu bilaabmo, Ruushkuna Shiinaha xulufo la yahay, waxabaynu haysanaa fursad cidda Shiinaha u soo gurman doonta aynu usii curyaamino waa Ruushkii. Marka waa sababta uu Yurub ugu qasbayo inay aada ugu taageeraan Ukraine. Qorshihiisuna wuxuu ahaa sanad wax ka yar dagaalku soo dhammaano, Ruushku burburi. Nasiib daratii way dhici weyday. Iminka Maraykanka dib buu xaggaa uga noqday oo Yurub buu ku cadaadinayaa inay Ukraine heshiis la gasho Ruushka oo bal la yar xakameyn karo. Laakiin qorshaha uu doonaya ah inuu Ruushku dhaqaalihiisu burburo, la xakameeyo, awood uu u waayo berrito marka Shiinaha iyo Maraykanku is qabtaan si uu ugu soo u caawiyo. Waa halkaas innaga markaa Indo Pacific Oceankaas aynu mada halkaa bilowgeegii nahay ayuu Maraykanku xiisaynayaa, waanu soo degayaa, waana hubaal dantiisaana ku jirta, innaguna waynu ka faa'iidaysanaynaa.
Sigayaas halkaas ayuu ku joogaa. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.